Xilligan la joogo waxaa soonnaa 14 saac iyo daqiiqooyin. Maalin maalin kasii dambeyso, yani daqiiqadihii koraysii aadayaan ilaa adii 2 minid aa ku darsamayso. Waxay gaaraysaa marka adii 15 saac oo 5 daqiiqa ka dhiman.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaan.
Barnaamijka Qurbe waxaan toddobaadkiiba laba jeer ku eegi doonaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa, waxaana hadba ku booqan doonaa dal ka mid ah shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalida ku nooshahay, si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca wakhtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maantana waxaan ku qaadanaynaa dalka Austria. Austria waa dal ku yaala bartamaha Yurub, wuxuuna xuduud la leeyahay sideed waddan oo kala ah Jarmalka, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Slovenia, Italy, Switzerland iyo Liechtenstein. Caasimadda dalka waa Vienna. Luuqadda rasmiga ee waddankan loogu hadlo waa Jarmal. Lacagta waddankan laga isticmaalana waxaa lagu magacaabaa Euro. Baaxadda dhulka Austria qiyaastii waa 83,879 kilomitr square, halka tirada dadka dalkan lagu qiyaaso 9 milyan. Austria waa mid ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu xoogan yahay ee Yurub, waxaana lagu yaqaanaa wax soo saarka warshadaha, dalxiiska iyo adeegyada kale ee kala duwan. Wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee warshadaha tiknoolajiyadda sare ku horumarsan. Austria waa xubin ka tirsan Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo ururada iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta. Waa dal xasiloon oo kaalin weyn ka qaata arrimaha diblomaasiyadda caalamiga ah, maadaama ay Vienna tahay xarunta qaar ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobay iyo urur kale oo caalami ah. Austria waxaa ku nool Soomaali qaxooti ahaan u jooga waddanka, waxaana ka mid ah Maxamed Yaxye Axmed oo marti inoogu ah Qurbe. Maxamed, kusoo dhawow Raadiyo Himilo. Marka xigtana waxay inoogu warantaa xaalka Soomaalida ku dhaqan Austria xilliga Ramadaanka.
Waa dhawahay, magacaygu waa Maxamed Yaxye Axmed oo joogo dalka Austria. Xaaladda Austria waa xaalad iska degan oo Soomaalidana yani zaaid ugu badneen. Waa Ramadaankan waa meel aad oo yani ugu degan, sida xiliyada aan soonna oo kale waxaa kamid ah 14 saac. Hadda xilligan la joogo waxaa soonnaa 14 saac iyo daqiiqooyin. Maalin maalin kasii dambeyso, yani daqiiqadihii koraysii aadayaan ilaa adii 2 minid aa ku darsamayso. Waxay gaaraysaa marka adii 15 saac oo 5 daqiiqa ka dhiman.
Maxamed, ma markii kugu horeysay oo aad halkaasi ku soomeysaa mise marar badan ayaad ku soontay?
Haa, waa markii ugu horeysay oo halkan aan ku soomayo.
Maadaama sanadkii kugu horreeyey ee halkaasi aad ku soomeyso, maxaa farqiga oo u dhexeeya markaa Soomaaliya ku soomeysay iyo xilligan oo aad Austria ku soomeyso?
Horta farqiga u dhexeeyo waa marka koowaad, sida saacadaha oo kale, Soomaaliya 12 saac waa xilliga ugu badan, laakiin halkan ilaa mararka qaar waxay gaaray 15 saac. Yani wax walibana waxay ku qiimeeyaan yani jawiga. Mararka qaar hadda sidoo kale hadda winterka ku jirnaa, maalin maalin kasii dambeyso daqiiqadihii koraysii aadayaan, suxuurtiina xiliyadu way soo yaraanayaan fa.
Dhanka cuntooyinka maxay noogu duwan yihiin marka laga hadlo afurka iyo suxuurta dadka reer Austria?
Meeshaan cuntada aad iyo aad ay ugu duwan tahay marka afurka oo yani Soomaali ahaan laga reebo. Cuntooyin qaar oo waxaa jiro dalka sida dalka Turkiga oo kale, waxayna ugu duwan yihiin cuntooyin sida ruutiga oo kale, sida mishaarida oo kale ayay isticmaalaan. Soomaalidana ay u badan tahay sida sambuuska iyo waxyaalaha lamid ah.
Hab ceenkee ayaa loogu anfuraa Austria?
Inkastoo afurka ay jirto yani meelo badan oo laga afuro, sida masjidka oo kale, masaajidada Turkida halkan ku yaalo yani afur ayay bixiyaan. Dadka qaarna waxa waaye xaafadaha ay ku samaystaan, inkastoo Soomaalida afur Soomaali ay yani samaystaan sida sambuusiga, wax walba.
Jawiga xilligan Austria waa sidee?
Hadda sanadkan horta jawiga aad u fiican yahay, inkastoo qabow saas oo jirin. Hadda xilligan waa xilli winter ah, Ramadaankana waa aad uu yani qabow u yahay.
Hal iyo labo yaad ugu faa'iidaysanaysaa fursaddan ehel iyo asxaab?
Halkan waxaa ka salaamayaa sida familkayga, hooyo, aabo, walaalo intay dhalatay iyo Soomaali weyn.
Halkaas waxaa inoogu eg barnaamijka Qurbe oo aan ku booqanay dalka Austria, kaasoo dhaca qaaradda Yurub.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaan.